Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo maanta waraysi siinayay telefishinka Somali News ayaa waxa uu sheegay in ciidamada taraafikada uu kala hadlay in si wanaagsan ay ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay gudanayaan waajibaadkooda, isagoona dhanka kale uga digay in qaad aysan ku cuni karin xilliyada shaqada ay ku jiraan ciidamada taraafikada wadooyinka. Wuxuuna intaas dalkiisa sii raaciyey taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ganaaxa ay ka cabanayaan gaadiidka isaga kala goosha degmooyinka gobolka Banaadir in wax badan ay ka bedeli doonaan, waa siduu hadalka u dhigay.
Saakay waxaan kala hadalnay ciidanka nabadgelyada waddooyinka in wax laga bedelo sida ay shacabka u qaabilaan, sida gaadiidku uu waddooyinka u marayo, sida dadka loola hadlayo, sida haddii ay dembi galaan loo keenayo meesha. Waxaan askarta uga dignay goobaha shaqada in ayan jaad kula soo bixin, jeebka inuusan ugu jirin, inaan lagu cunin. Waxaan kaloo uga dignay dadka inaan qoryaha lagu fiiqin. Waxaan uga dignay ninka inta la soo kaxeeyo inaan derbi lala istaagin oo aan la dhihin yaana xerada ku geynin, lacagtaas bixi.
Sidoo kale Cali Xirsi Bare Cali Gaab, taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada oo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in xilligani looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada taraafikada, islamarkaana dhowaan isbeddel ay ku sameyn doonaan ciidamada taraafikada, waa sida uu yidhi.
Dadka Soomaaliyeed oo cabashadooda in badan ayna soo gaartay oo ka cabanaya ganaaxa kulaylka badan leh, waxaan u sheegnay ninka asaga isu dhibin inaana annaga wax u dhibayn, ganaaxa kulul oo ay ka cawdeenna inaan wax ka beddelayno. Waxaan shacabka ka codsannay inay ciidanka nabadgelya la shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan isbeddel ilaa xad ah inaan samayno. Qorshahaas ayuu ahaa qorshihii aan saaki kala hadalnay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu usoo magacaabay taliyaha ciidamada taraafikada Cali Xirsi Bare Cali Gaab, iyadoona la bedelay taliyihii hore Cali Maxamed Cali Cali Shariif. Waxaana xilligaani sugaya taliyaha ciidamada taraafikada in wax badan uu ka qabto shilalka dhowr ah oo mararka qaar ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.